Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa waxay hore u qaadaysaa tallaabo. Taariikhda markii ugu horreysay kadib burburkii dalka, maamulka gobolka Banaadir ayaa hirgelinaya buundo casri ah oo laga dhisayo wadada Shaqaalaha ama 26-ka Juun ee isku xirtay isgoyska Shaqaalaha ilaa masaajidka Sheekh Cali Suufi. Taariikhda markii ugu horreysay guddoomiye Mungaab ayaa mashruucan fulinaya, waxaana uu leeyahay: waxaan diyaar u ahay inaad ila xisaabtantaan dadka caasimadda ku noolow.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar waxay nagula xisaabtami doonaan canshuuraha ay bixiyaan waxaan ugu qabanno, waana sababtaan u xoojinnay daahfurnaanta maamulka si aan u hubinno qarashka baxayo iyo cidda la siinayo.
Haddaba intaanan kula wadaagin faahfaahinta mashruucan iyo wuxuu yahaba, muuqaalkan waxaan ka codsanaya inaad like noo saarto, sii share garayso. Waan ognahay marka laga hadlayo horumarka caasimadda inaan ka kaftanno maaha. Qof walba oo jecel magaaladan inay horumarto, haddii tallaab hore loo qaado wuu soo dhaweynaya, haddii khalad iyo waxyaabo dib u dhac la arkana sidaan oo kale ayaan dadka ugu sheegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa dhagax dhigay wadada 26-ka Juun ee isku xirta isgoyska Shaqaalaha ilaa masaajidka Sheekh Cali Suufi. Wadadan waxaa la saarayaa laami casri ah oo ka duwan dhismayaashii hore ee wadadan horey loo dhisi jiray. Dhowr mar oo la dhisay wadadan waa ay burburtay oo ma aysan waarin, laakiin hadda shirkadda dhisaysa waxay sheegtay inay muddo 5 sana ah ay damaanad qaadayso haddii dhagax oo meel ka jabo inay iyadu ay dhisi doonto. Sidaas darteedna ay kor u qaadeen tayada iyo sidoo kale qalabka lagu dhisayo iyo waxa loo isticmaalayo intaba. Laakiin maxaa intaas dheeraad ka ah? Waxaa dheeraad ka ah markii ugu horreysay dhismaha wadadan qayb ka mid a waxay noqonaysaa buundo casri ah oo loogu talagalay in meelaha biyogaleenka ah ee biyaha marka hore ay fadhiisan jireen in hadda kadib looga gudbo oo dadka iyo gaadiidku ay maraan haddii wadadaasi ay biyo badan ay fadhiistaan. Sidaan wada ognahay, mashruucan wuxuu ka kooban yahay laba weji oo ah dhismaha laamiga iyo buundo casri ah. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee la dhisayo buundo kadib burburkii dalka. Muddo ka badan dhowr iyo 30 sano oo Soomaaliya ay burbursaneed way jiraan wadooyin dib u dhis lagu sameeya, laakiin buundo casri ah horey loogama hirgelin magaalada Muqdisho, waana markii ugu horreysay oo tallaabadan la qaadayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Genaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu la xisaabtamaan dadka caasimaddu, laakiin wuxuu sheegay taa beddelkeeda in dadka caasimadda iyana looga fadhiyo inay qaadaan tallaabooyin lagu dhiirigelinayo dowladnimada, canshuurta la bixiyo, hay-adaha amnigana lala shaqeeyo si looga feejignaado dhibaatooyin ka dhasha isbiirsi la-aanta dadka iyo maamulka udhexaysa. Tan iyo markii guddoomiye Mungaab loo magacaabay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxaa howl weyn laga qabtay dib u habeynta maamulka iyo maaliyadda, xoojinta hufnaanta. Arrintaas oo uu guddoomiyuhu ku sheegay inay suurto gelisay in la helo mashaariic aad iyo aada u fara badan oo wax looga qabanayo caasimadda. Sidaan wada ognahay, guddoomiyuhu bishan kowdeedii wuxuu mushaarkii ka joojiyey dad fara badan oo ka mid ahaa dadka qaata lacagaha laakiin aan ahayn shaqaalo rasmi ah oo gobolka ka shaqeeya. Sidoo kale mashaariic si micno daraa loo qaadan jiray ayuu guddoomiyuhu joojiyey si looga faa'iideeyo bulshada caasimadda ee hadda dib u helaysa dowladnimadii. Waxaa muuqata inuu firfircooni iyo sidoo kale dardargelin uu sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxaana looga baahan yahay dadku inay iyana la shaqeeyaan, maadaama guddoomiyuhu uu hadda soo bandhigayo waxqabad muuqdo oo aan indhaha laga qabsan karin. Haddaba aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wixii soo kordho halkan ayaan kugula soo wadaagaya, idinkuna ishu ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed.